Waxa ay soo saareen ninka halkan ka muuqdo aad arkaysaan, waa madaxweynihii hore ee waddankaasi, ninka la yidhahdo Maxamuud Axmed Najaad. Telefishinka dowladda ayaa ku dhawaaqay oo sheegaya ninkaasi in uu geeriyooday, iyadoo shalay markii uu weerarka dhacay xoga hintisa oo soo baxay oo sirdoon ay tilmaamayeen in la dilay Najaad, laakiin waxay leeyihiin arrintaasi ma jirin shalay, haddase waa ogolaadeen. Tarab tarab ayay u dhimanayaan madaxdii waddanka Iiraan ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka tirsanaa. Maraykanku waxay u muuqataa 48 saac gudahood, wax ka yar dagaalka intii uu socdaba, in ay gaareen qeybo ka mida guule istraatiiji ah. Hase haatee Cali Laarijaani oo hadla waxa uu leeyahay, waa ninka malafka amniga waddankaasi gacanta ku haya, waxa uu leeyahay dalka Iiraan sidaad moodeen maaha oo caana ka dhami maysaan, dagaalada waa soconayaan. Saddex qof baa la doortay oo si kumeel gaara waddanka u maamuli doona ilaa iyo inta murshidka ugu sarreeya dowladda la magacaabi doono. War baan arrimahaasi kaa sii doonaa iyo weliba xiisadda hadda meesha ay taagan tahay marka laga akhriyo dhinacyada kala duwan ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba dagaalka sida uu hadda u soconayo. Iiraan maanta markii ugu horreysay waxay isticmaashay gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee hypersonic-ga ah, kaas oo si adag loogu garaacay qaybo ka mid a Israa'il. Markii ugu horreysay nidaamka Israa'iiliga ah waxa uu ku dhawaaqay in ay khasaare dhimashaha soo gaartay. Dad baa guryihii lagu dumiyey oo weli laga baadigoobayaa dhismaha Israa'il kadib gantaalo ad adag oo xoog leh oo ay bilaabeen ciidamada kacaanku, iyagoo gaylandirinaya in ay dagaalkaasi si adag u galaan. Maanta waxay leeyihiin waanu aaraynaa Khamenei iyo raggii qiimaha lahaa ee la qaarajiyay guud ahaantiiba. Barnaamijka waan ku eegi doonaa qodobkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Abu Dhabi oo Imaaraadka ah. Hadda waan idila hadlayo waxaa ku soconaya weeraro, laba diyaarad oo kuwa drones-ka ah oo Iiraan ay diranaya waxay leeyihiin iska qabta, oo waxaa la leeyahay dhismooyin ayaa burbur soo gaaray. Barnaamijka waan ku faaqidayaa khiyaartay nala socotaay. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa, isagoo wejigiisa carada ka muuqata aadan malayn karin, ayuu ka soo hor muuqday telefishinka Aljasiira. Waxa uu leeyahay annaga dowladaha Carabta walaalaan nahay haddii aan nahay dadkan reer Faaris ee Iiraan, laakiin in ay saldhigyasiyaan Maraykanka oo ninkiina dilaya ay haystaan, isla markaana Imaaraadka iyo wadamada la midka ay yidhaahdaan maxaa inaloo duqaynaya, talow caqliga saliimka ma saamaxaya? Miyaanay Carabtu fakerin, ayuu leeyahay Caraaqji, waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan. Khiyaartay nala socotaay, waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Iiraan mustaqbalkeeda xaggee noqon karaya. Kacaanku cagaha dhulka ma kusii hayn karaa, mise waxaa la gaaray xilligii odalulanka ahaa oo ay isaga bixi lahaayeen, xukunkoodana uu soo gabagaboobi lahaa laga soo bilaabo 1979-kii, markii Ruuxullah Alkhumeyni uu aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dowladdii Shaah ee boqortooyada ahaydna meesha laga saaray? Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe muxuu yahay? Markab baa lagu soo warramayaa hadda in uu ku gubanayo madiiqa la yidhaahdo ee Hormus, gacanka ciriiriga ee Hormus ee dowladda Iiraan. Markabkaasi waxaa la leeyahay Iiraan ayaa gantaal ku dhufatay, waxaana uu ka mid yahay kuwa shixnadaha naftada ah qaada. Wuu ismaqiiqaya baa la leeyahay, laakiin goor hore ayay ka gaarsiiyeen nimanka la yidhaahda Iiraaniyiintu. Khiyaartay nala socotaay, Barrow Show ayaad ka daawanaysaan muuqaalkan channelka cusub. Fadlan kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeena la wadaaga. Haddii aad Facebook nagala socoto, channelka waxaan soo dhigi doonaa qeybta qoraalka uu ku qoran yahay ciwaanka ee u dhexaysa qoraalka iyo weliba muuqaal. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha hadda talada haya, aanu Qumeyni magacaabin ama Khamenei uusan magacaabin. Hadda marka ninkan warka soo baxaya waxa ay leeyihiin wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo ILNA waxay leedahay weerarka lagu bartilmaameedsaday xaafadda la yidhaahdo Narmak ee bariga Tahraan ayaa lagu dilay, halkaasi uu deganaa Axmed Najaad. Ila wareedyada waxay sheegayaan in gantaal lagu dhuftay goob ku dhow hoygiisa. Sidoo kale wakaaladda wararka la yidhaahdo Mashriq News ee ku dhow ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegaysa in saddex ka mida ilaaladiisiina.
Halkaasi ay ku qudhbaxeen oo lagu dilay. Magacyada la shaaciyey waxaa ka mid a dadka la dilay Mahdi Mukhtaari, Mustafa Casiisi iyo weliba Xasan Masjidi ayaa ka mid ahaa dadka lala dilay ninkaasi. Najaad waxa uu talada madaxtinimada waddanka Iiraan uu hayo laga bilaabo sanadkii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii. Waxa uu xubin ka ahaa baa layidhi golaha go-aaminta danaha qaranka ee dalka Iiraan intii uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyadda ragga siyaasadiisu ay adag yihiin, hadalladiisu ay kulal yihiin, oo reer galbeedka iyo Israa'iilna ay si weyn isku hayaan. Weerarka ayaa kusoo beegma xilli xiisadda Iiraan u dhaxaysay Maraykanka iyo weliba Israa'il ay hadda maraysa meeshii ugu adkayd. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Washington ama Tel Aviv oo xaqiijinaya howlgalka, balse wararka ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda amni ee Tahraan ay aada u kacsan tahay hadda oo aan idila hadlayo, islamarkaana madaxda Iiraan ay leeyihiin macar baa cunis leh mise caraa ka tegis leh waa.